Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu doorkaroona daawadayaal waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in markii afraad dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya golaha dhexdiisa. Golaha aqalka sare ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindi sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay u soo gudbisay wasaaradda cadaaladda. Qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha garsoorka dalka ayaa waxa ay ka qayb qaateen ololaha dib u dhiska ee tiyaatarka qaranka oo qayb ka ah ololaha qaran ee Isxilqaan. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W. Bush ayaa ku geeriyooday gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.